Midhali anogay maalinta kale la miisaamiyay deeri. Lang induugu dhonga waay. Aadisa dirisayni ito aadi afiskina dirisayni usun hara dheeridoga askari waliba ilaala qaran. Kaste.
Magacaaga sheeg, maxaa la magacaaga maadaa noqotee?
Binti Xasan Ismaaciil.
Baan qaaday yani fiiri, ibni aadamka caqli saliimka waxan waa saqiir, waa ciyaal. Sida loo geystay waxaan daraxta way dhaaftay.
Qabiilkaaga yaa waay?
Yuhuud waxaan kuma dhaqmaan.
Ana horta aabbahay ani waa 7 sano jir ah.
Anigu Puntland
Qabiilkaaga yaa waay?
6da bilood baa
Abtirshe intaas ma kasoo kasumaaday abtirshe.
Boqol hore.
Sigan kasi.
Ceelay mata, ceelay mata, ceelay mata.
Haa.
Boqol horaa tahay.
Waxa u geey qolka.
Abaabuhe boqol Qoomalu abtirgeen kasoo kasumaaday abtirshe.
Wallah.
Waxaan dhacdadan u geysan lama deynayo.
At least
Beri gabar kale ku sameynaya.
Lambarkaaga soo
Saqiiradan bay ku sameynaya.
Hadda maana habeen dambe imo, habeen dambe.
Tagtaab qabiil waa la soo qabto. Meesha dowlad kama jirta miya Puntland?
Xasbunallah nicmal wakiil. Wallah waa
Dad Ilaahay ka baqa ma laha miya?
Wadanka waa la isdhibaateeyay.
Qof walbuu dhimanaa, god baa la suga. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa.
Aniga haddaanan arrintan waxa weeye aanan geli lahayn, waa la duugi lahaa. Brother, war $30 baa loo haystay habeenka aniga kiiskan aan gelaya. $30 oo gabdhaha dhiigooda loo qadaa wallahi loo haystay. Markaasaan anigu lacagta diray.
Hadda ka hor moogtahay waagii hore maaragtay Zasha waagii hore TikTok moogtahay
Jireen lambarkaygana way hayaan.
Marka Daahirow, inaad kiiskaas waxa weeye shaqadiisa kiiskaas qof
goosan jiray moogtahay. Tartan markaan qabto
Ala fasaxo.
Qofka 100,000 markay ku dhacdo maaragtay, 100,000 markay ku dhacdo hal libaax ka qaadi jiray.
Gabadhana hadda dira wallahi, iyada hadda waxay raacday bajaaj raacday u socota.
Midaa marka waxaan ka waayay libaaxii dhamaca oo dhan aan usoo jeeday, mid hal midaa badiyey, kii la badiyey libaaxii.
Anigu kaasha waxaan u baqayaa inantaa yar marba mobilka u geliso wax nooga soo duubaysa in la dilaba.
Waxaa sameeyey waxaa libaax
Waa
Isbitaalka Garowe.
Lama dili karo, lama dili karo.
Ilaahay waa la dili karaa, ilaahay waa la dili karayaa, isnaal kula leeyahay maqaam
Ka aamusana ku sheeg game qabiil ciyaar ninka ugu
Midda kale, kiiska saaka Daahir Diini iyo ninka la leeyahay orgi orgi xidigta orgi u bixisay waa loo geeyay kiiskan.
Challenge lagu
Taara buu yidhi hooyadii marka soo saarna
Gaashaan Macnaha sababta waxyaala idin
Haye, soco.
Daahir markuu kiiskan aan u sheegay inuu dee Majeerteen gudaha la galay, qolka waa damiyey. Maanta dhan saan qolka u saarnayna sugaynayna gabadha noo timaado. Gabadha markay noo timi, qolka waa la damiyey. Run baa fiican moogtahay. Waa macay Daahir, waxaan ku yidhi cod baa u diray Daahir Diin, maxaa khaldan baan ku yidhi. Markaan gabadhii keennay ila 2 saac oo dhan baad sugaysay, maxaa qolka u dumisay ilaa hadda igama soo
Waalidkiina ha barakeeyo.
Ballaarinaysi naga daaya gabadhaana ballaarsane.
Jannatul Firdaws alaclaana Ilaahi subxaanahu watacaala bedelkeeda ha inii siiya.
Iska daaya noo soo ballaarinine meesheeda ku jirtay.
Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa walaalahaas kolba maaragtay bixiyey waa xoolo ay soo shaqaysteen
Filter gabadh yar ma saaran soo adigii waxaan.
Saa awgeed waxaan khayr qabo Ilaahi subxaana watacaala ha siiyo.
Kaamira iska jeedi. Kaamira iska jeedi.
Intaa waxay saarataa iyada maba ahanba maamo kala meesha gabar yar waa meesha wax fadhiyo.
Ilaahi subxaana watacaala arjigaas baan u dirsanay.
Qof kale inoogu dhijmiyaa telefoonka.
Walaalahaas maaragtay mar walba dadka caawinaya
Marka ina mud baan gelaya. Daahirow, kiiska la wareeg marka.
Aye waay.
Waxaa la rabaa qofka inaad caawisid
Tooyaro shidana hala
Waxyaab lahaa dhacay adduunka xumaas.
Waxaa adiga ka baahantana qofka walaalkaada aad maaragtay maxaa la qofka mu'minka waxaa weeye inuu qofka asaga adiga aad fiirisid naftaada aad fiirin nafta
Odagaan waxaa isleeyahay Ile baasha lacag uu ka suubiyaa.
Isbitaalkii weeye.
qofka kale fiirisid. Saa awgeed waxaa leeyahay meelaha Ilaahay subxaana watacaala
Artaro, Artaro. Waxaan cudur la kala dhaxlo u maleeyaa saaxiib, wallahi
niyada waxaa Ilaahay subxaana watacaala niyada
Xalay liicaata waxaa lagu dhuftay 1,500,000 oo
Cudur waa wallahi, Ilaahay Allahumma najina, Ilaahay
وإنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
Wiilaa ku dhufta sacda.
Saas weeyaan. Ilaahay subxaana watacaala inta sadaqa la baxday waxay oola niyootaa
Video ma aragta Artaro? Okay.
Ii soo dir, ii soo dir, Akshay, ii soo dir, ii soo dir.
Hadday maaragtay culays jirana culayska Ilaahay ka qaada.
Mid anaga hadda waxaa noo soo bax saxda cabsi cabsi ah.
Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay qof walba haddii niya buu leeyahay, niyadiisa Ilaahay maaragtay ha uu saxo baan leeyahay.
Waxaa waxaa u qoran freedom power ma sheeg waxaa u qoran.
Fariir ma aqaan wuxuu qoran magac kale.
Oo Ilaahay subxaanahu watacaala meeshuu qofka uu maaragtay oola niyoodo Ilaahay ka gaarsiiyo.
Waa kii War Soomaali ciduu ka lama yaqaan.
Bedelkana waxaa leeyahay jannatul firdaws alaclaa fa inaha acla aljanna baa Ilaahay
Maama wiilkaas waa la yaqaanaa wiil
Sacad habeenkii soo sooya meesha kubadda.
subxaanahu watacaala uga barya.
Tolo noo dulqaada, meesha aad ba u dheertay, noo dulqaada, khayr Allah ina siiyo.
Sacad ma aha, waa koleba qabiil ku yaala miya?
Waxaan ku dari lahaa walaalaha kale oo inoo daawanaya.
Wiilkaas waa la yaqaanaaye qabiilku iyo caankaa lagu haysatay inaad dhehaysa qabiilku yahay malaya lama yaqaanay.
Soomaalidu waxay tiraa Ma ahana kumanaan soo
Sacad meeshaan dadka waa is yaqaanaan, Sacad qof isqarin kara ma ahane.
Soomaalida waxaa malaynaa caanaha idaha. Idaha waa garanaysaa malaynaya.
Wiilkaas cidda waa la yaqaanaaye, iska daaya.
Kale ninkaas Soomaalinimo wax ku daraa.
Ma cabto mana mana lisato, ma maasho maa la yidhaahdaa.
Fiiri, Akshayow.
Qof aan ku aqoonin ii sheeg ee kun iyo hal milyan iyo bar kugu dhufaa.
Kan haddii la yidhaa waa la lisayaa, caano badan bay noqonayaan, caano badan ma keenaan.
Caawa ii kala kacday beela miyaa qoftaas?
Saa awgeeda haddii wax lasku dardara toban toban doolar lasku dardara
Beelaha caawa kuu kala kicisay haa.
Waa ii kala kacday beela aad umahadsan.
balaayiin bay noqonaya. Laakiin marka adiga la baqayshid oo aad
Daahir, waxaa jira wiil kale isaguna ma dhibaano
Beela haddii giftirad ii noqoto bas
10 yar tahay
gacanta xabadda laga tirsan Cismaan
waa.
wixii maaragtay waa la isla degayaa.
Maxamuud aa ku dhuftay Garowe.
Saa awgeed waxaan leeyahay qof walbo lukaana $1
Gacantiisa haddaad aragtid mata ku qabanayo say u eg tahay. Midgaan midgaan iyo midgaan ku dhalay xaqna ku
ha u diro walaalkiisa.
Maya, beela beela taajirada soo mogi.
Qofkii wax badan ha kahayana.
shan iyo toban 15. Ragaa u shaqeeya aad loo
Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay ha u niyeysto.
Nin jenaraal la dhalay tamar loo
Sadaqada waxaa loola niyoodaa haddii maaragtay aad business leedahay, businesskaada kastoo hoos kaaga dhaco
May waa ii raac beela ma beela
Intaa ka sheegin, intaa ka sheegin.
sadaqada ka bixi.
Jenaraal dhalay.
Businesska waa kuu kala kacaya, meesha rabtid waad gaaraysaa, xoolaha hadaa barakeynay ee oo ku barakoobayaan.
Armay ma shacab gabadha ka fogow. Bismillah tuul carar
Waayo hor nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waqtigiis waad garanaysaanaa malaynaya, nimanka saxaabiga maaragtay dagaalka ku jireen oo maaragtay dagaal ku dhinteen, nin walba muxuu dhahayay?
Beela aad u mahadsantaa saaxiib.
Biyo koob Nin walba suu ahaa walaalkay baa iga daran, walaalkaygaa iga daran, kaa u dhiib bay kulli wada dhinteen.
Igala ordo. May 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 beela Axmed ka fogow.
Kii ugu dambeeyey markii loo tagay asoo dhintay loo tagay.
Waa Najmo.
Maxaa nimankaa
Waata ilmaha hooyada Daahir.
Qolka laba qolka soo No maalmaha Laakiin qolka
Nin walba asaga muxuu jeclaa? Walaalkiisuu la jeclaa.
Horta qolkaan gelina.
Anaga maanta biyo haddii noola dhiyo intaan ka buuxsanaan leenahay war inoo soo kordhiya.
Muusiga Qolka markaan ka tago markaan soo yeedaa waayo qolka la tagaa oo muusiga inta la iska shito daaqada iska kor ugu hurdaa.
Laakiin waxaa laga yaabaa maanta Ilaahay subxaana watacaala maaragtay iimaankaas maba gaari karna.
Siyaarita baxar u gelin gabadha jenaraal inta u
Ilaahay siiya. Maxaan leeyahay, labaxa sadaqada, sadaqada maaragtay yaa la dhayalsanin, sadaqadana yaa la reebin.
Mamay TikTok maaragtay horta dadka qaar meeshan baash lafay ka gashay dadka qaar fan iskaga soo galo.
Qofka waxa awoodo qofka ha bixiyo, qofkii kalena ha iska aamuso.
Anaa waxaa ku jira dadka fan iskaga soo galo entertainment qoslo.
Sheekhow gabar lacag la baxday waxay tiri hooyada iyo aabahay iigu duceeya ayada xataa shaqa la'aana haysa waan dareemi karaa caafimaad darrana way jirtaa.
Adduunka qofka inuu wax cuno waxaa ka muhiimsan horta inuu qosli karo wallah. Dad waxaa arkay iska xirxiran cub ah feel free adduunkan intaa yaa waqtigaa yarkaa waqtigaa leedahay you never know markaa seexat inaa
Bal gabadha insha Allah yacni waalidkeed oo dhintay hala iigu
Dadna waxay u soo galaan
inaad dhimanaysid
duceeya leedahay $100 ay ku darsatay
caayaan leh.
inaad dhimanaysid intaa uma ogid.
gabadhan.
Feel free qosol waxaa samayn karta.
Jazaaka Allahu khayr.
Dadaa iska bodbooda ama caayaha kuwa raadiya balaayo energy bababa.
Jazaaka Allahu khayr.
Anaga jawiga ku jirna moogta
Saa awgeed waxaa la yidhi qofka biniaadanka hadduu ka dhinto intaa gabadha u duceynin waa inaan fahamno.
Ah, ka daa. Way naga xirayaan Haye, soco.
Marka dadkaan
Idaa maata ibnu aadam inqataca thalath.
Maamada la hadla waa qanaa.
Macnaha
Waa soo jeediyey.
Anaga marka jawiga sheekada
biniaadanka hadduu dhinto camalkiisa adduunyada waa ka go'aa ilaa saddex mooyaane.
Meesha entertainment aa lahaa waa la qoslaa waa la farxaa qabiil aa caayso shakhsi aa caayso shakhsi aa caynaysid ma ogid inuu caafimaad inta seexda kusoo kacayo.
Sadaqatul jaariya, qof sadaqa jaariya la baxay intuu noolaa mise meel ceelal qoday oo dadka kasii cabayaan, masaajid buu dhisay dadka ku tukanayaan, kutubuu bixiyey dadka
Aniga midaa u fiirsaday moogta.
Qabiil
akhrisanayaan.
Fahansiiye maama, soo dhawow. Inantii Xamdi weeyaan saaka kulahayd qolka Daahir baan ku geynayaa.
Sii baray
Aniga kuri qol baan ugu tago ii kaalay buu yiri. 5000 oo qof oo Soomaaliya ku daawanaysa oo caawa la dandanaysa.
Iska xirto Daahir soo laaban.
Qolkani joogna waa qolkii maxkamadda TikTok ugu weynayd. Wuxuu Ilaahay kugu ogyahay arrinkaaga siduu dhacayo, wixii dowladdaad kala kulantay iyo waxaad u baahan tahay ku sheego.
Shaashada garaaca.
Ilaahay baa kaa dhigay.
Lacag baa lagu soo gelayaa.
Ilaahay ha kaa gaarsiiye.
Haye.
Waa u fiirsaday waa.
Haye, noo sheeg.
Waxaa jirta horta aniga waxaan haystaa toddoba ciyaal
Qofka sadaqada waxaa leeyahay
aan guriga maxay aheeday ii joogto, aniga waxaa maalin jiray.
Waxaa leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala sadaqada darteeda
Noo sheeg marka hore magaca saddexaad.
Aniga Asxaan Cabdi Odaway Fiido baa la yidhaahaa.
Hadday baraka iyo khayr iyo janno ku jiraan Ilaahay u ziyaadiya.
Beledweynaan ku dhashay oo kusoo barbaaray oo intaan kula ekaaday.
Ilaahay subxaanahu watacaala
Magacaaga maxaa lahaa?
Fanaxley ficid
Asxaan Cabdi Odaway Fiidow.
Walaal Akshay warkiisii.
Dejiye waxaa jeceshahay niyada ku hayso shaqa khayr leh oo baraka leh oo xalaal Ilaahay
Annaga waxaa waa meeshan entertainment usoo galnay iska qosolnaa.
Qabiilkaaga yaa waay?
kaa qaada baan ku leeyahay.
Aniga u kureeyaan ahaa.
Adina maasha Allah qof farxaanta abba qosolka yarkaa laga hor istaagaa dhow moogta.
Ukurey waxay galaan Xawaadle hoos tagaan, waa saddex qabiil oo yar yar ah oo Xawaadle hoos tagto. Waxaa waaye Ukurey iyo Garyeele iyo Gaagaab, saddexdaas qabiil waaye. Reer Beledweynaan nahay, waxaan degannahay ilaa Halgan, ilaa Jalalaqsi, ilaa Buuloburte, ilaa iyo Nuur Farax, ilaa iyo Beer Xaare, ilaa iyo Beer Gadiid.
Faadumo Sida 100, maasha Allah,
Aagaasaan degnaa.
Marka Ukurey Xawaadle la degaan, Xawaadle maaha.
gabar tolka ah iyaduna. Aadama cilmi.
Haa.
Shuyuukhda weligaa
Yaa kale Luul iyaduna 100
Xawaadle
Xawaadlaas la degaan, Xawaadle maaha.
Haa.
Gabar kale.
Alla macallimiinta dugsiga Soomaaliya
Marka idinku ma dhibaanaad tihiin? Ma dhibaanaad tihiin? Ma saqaalaad tihiin?
Labaatan qolkan dooga maarkay.
Wallahi billahi aniga hadda
Annaga xawaadlahaasaan sheeganaa.
Wax ka shaxaarisan ma
Candhaalo Duurow cid la yidhaah. Candhaalo Tuurow cid la yidhaahaan sheeganaa.
Sadaqada loola baxa ayaa 20-kan soo dirsatay, 420 gabadha 2000 ayaa taargetkeenu ahaa, loogama badin karo.
Waa la siinaa le.
Magac ma dhibaana ku joognaa Garowe.
Insha Allah wixii nin dhibato ma dhibaan. Yaa kale, yaa kale, yaa kale oo duco naga gadanayo, yaa kale duco naga iibsanayo, yaa kale oo duco naga iibsanayo.
Waxaan kaa rabaa gabdhahaaga lagu soo kala sheeg maxaa la
Ducaynaa 13-ka bisha baad ka faa'iidaysaan.
Faadumo Maxamed Weynaade.
13-ka bisha ayaa 13-ka bisha ayaa waxaa la dhiibayaa bahalkii
Waa Shabeelle.
Faaduma haye.
Ayay diyaarad saaran
Ta kalena waxaa la yidhahdaa Siciido Maxamed Weynaade ayadana.
Haysataa shiiqow agoon. Annaga nicmooyinka Ilaahayna siiyey dadka ha laga ducaysta la yiraa.
Wixii ugu fahmaya waaweynka.
Carab agoon ma qabaan.
Okay.
Meesha waxaa
Faaduma Maxamed Weynaa meeqa jir wey?
Subxaana watacaala yaa
Faadumo Maxamed Weynaade waxa waaye 6 jir, 7 jir waaye.
Anaa la baxaya, ummaddan ay ku dayanaysa.
Haye, Saciid Maxamed Weynaadana?
Siciidana iyadana waa 8 jir ilaa iyo 9 jir.
Qof walba awoodiisa.
Aad iyo aad ilaa been maahan.
Aan jeclaan lahayd maaragtay dadku maaragtay Ilaahay subxaana watacaala xoolaha uu
Waa reer Shabeelle, qabiilkooda.
Maasha Allah, Ilaahay xafido khaatmada Ilaahay noo tusiyo.
siiyey.
Hal mar qofkii cash app iyo seel rabana anaa Ameerika
Meeqa sanaa degantihiin Garowe?
Garow waxaan deganahay 14 sano.
jooga Dirayo qof mu'amin aan ahay, waxba ugama baahni gabadha. Qofkii seel iyo cash app Haysta
Been maahan.
Waxaad ii sheegtaa ninkaagu ma
oo magaciisi ah oo walaal ah ha i eedayso hadday doonto
Kaashi maxaa leedahay?
Ninkaan Garow waa isku baran.
qof walaal aan uma qabto.
14 sano ka hor.
20-ka 10-ka qofka ugu soo 120 doolar
Adiga marka waxaa ka timid Beledweyne ka timid.
Beledweynaha ka imid markaas.
Maxaa qabataa? Maxaa ka qabataa? Maxaa ka qaban jirtay Garowe u timid?
Aan ugu deeqayaa.
Ruushka waa lagu aamusay miskiinka luuqulka gale.
Raalli ma ka tahay inaan laba
Garow markii hore ninkaa ii shaqayn jiray.
Teleefonkayga?
Maxaa u timid markaaga hore Garowe? Maxaa u timid maadaama reer Beledweyne? Maxaa ka soo Garowe?
Aad iyo aad.
Aniga nin aan ilmo u dhalayaa meeshaan iiga soo dhuunteen usoo aaday.
Asina waa la sixraa yiri, quraan saar uu rabaa.
Waayahay.
Kasoo daba baxay.
Wax u dhaceen hadda iga sheekay marka say gabdhahaaga wax u dhaceen.
Gabdhahayga suuqaas horta Garowa annaga aan ku noolnahay oo maxay ahaydey balaayo aanan ku qabin, muslimkaasaan ku dhex noolayn. Maraan dhaqo, maraan qashin qaado, maraan ilmahayga u qaraabto. Ilmaha suuqaasay ku dhex koreen ay intaas kula ekaadeen. Weli wax cusriyad ah maana arag. Qof allaale qofka aragno wuxuu noo ahay hooyii aabuu noo ahay. Wax balaayaana weli kumaana arag. Waa noo kow dhibaatadan horta hadda na gaartay.
Qofaa hoos kusoo qoray.
Maxay aheeday waxaas u daran midda yarta ahaa u daran hadda.
May wuxuu dhahay habar yar, wuxuu dhahay ani markaa
Aad u dhibaataysan, xataa qaniyaa ku taalo.
Daaro
Marka Allah barakeeyo meeshay ka soo
Say wax u dhaceen marka iga sheekay. Say wax u dhaceen.
Salka.
Gabadha kale ha aamuso, say wax u dhaceen kaa rabaa.
Baysi ma qabtaa oo
Arrintaas waxaa waa la taagan.
U diri kartaan.
Haddaa rabto
Naji, Naji, way ka aamusata, waraysi baa socdee Naji.
Xamar wuxuu diri jirta baysiyay leedahay. Inta waalan arkaa, inta inta waalana u duceey.
Say wax u dhaceen kaa rabaa.
Waxay u dhaceen gabadha ilmahan horta aabood waa igu dayacay, aad iyo aad buu igu dayacay.
Shayaadiin inta waalan iyo inta waalan walaalkood $100
Hadduu igu dayacay ninkan waa tegay in dhawaalo ma joogin. Mid yaroo hadda oo 9 bilood jirta ayadana baan haayayo xanuunsaneed oo isbitaalka ku haayay, ma garatay? Asigina meesha waxba biil ah iyo guri iyo waxba noogu maqnay. Ilmaha suuqa la isaga yaacay ciyaalka oo dhan.
Waa shay
Meeshii haddayba tahay meeshii meel aan wax ka cuni jirno, guri aan ugu barnayo, dadka wax lagu sii jireenoo ku shaqaysan jirnaba hadday tahay. Ilmihii suuqiyaa la isaga yaacay. Suuqii haddii la tagay, gabadhan labadan gabdhood waxay tageen aduu 9 saac xilliyay tahay salaada laga soo baxay aa la tagay suuqa. Meeshii haddii la joogo adugu waxay soo wacday 3 saac iyo 2 daqiiqo inay aheedaan u malaynay soo wacday. Waxay tihi, "Hooyo, nin baan la hadlay." Ninkii markaan la hadlay wuxuu yiri ninkii
Isagana
wuxuu yiri, "Hooyadaad ii geynaysaa, waxaan rabaa inaan hooyada caawiyo oo maxay aheeday raashin aan u qaado oo gabadha xanuunsada sheegaysa in aan u geeyo dhakhtar, hooyadii soo baxa halii geeyo."
Ku caafimaadaya insha Allah tacaala.
Waayahaa la yidhi, bajaaj iyo waxbaa soo raacaynaa i tiri.
Dad baa madaxeeda hadda koo lacagihii ku
Bajaajtii haddii aan sugo oo sugo oo sugo, wax soo socda markaan waaya, markii dambeeta waxaa layga soo wacay
Soomaaliduna waxaa waaye raadkooda in la
meel aan deganayn, meel u dhow oo saldhig ah.
Aa laga soo wacay.
Qandaraas baa lagu qaatay shalay iyo maanta ilaa iyo daraad waa
Wadadaa laga soo qaaday oo baabuur meesha maraya wadada ka soo qaaday oo saldhigaa lagu daayay ciyaalkii.
Biyo cad u saaran
Saldhigyaan tagay, saldhigga waxaa la yidhi ilmahan xaggee ku ogeed ilmihii wixii anigu waaba qalbad waaba u waayay, waaba fiigsana ilaa iyo saacadda maskaxdayda waa bedelantahay. Ilmihii yaa gaari lagu soo qaaday, gabadhaana Ilaahay ila soo siiyey. Ilmihii yaa gaari lagu soo qaaday, qoladii amnigaa la wacay, waa la ii gurmaday, isbitaalka weynaa la keenay. Alxamdu alshukru, waa horta garab waa helay, Ilaahay baa mahadleh.
Haddii wax kuu qabto waa muslimka kale.
Ilmihii gabadhii ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta waa loo gurmaday, waa wixii operation, wixii maxay aheeday gabadhii dhiigagii wixii waa la xaliyey. Waxaan rabaa marka aniga in cadaaladayda iyo gabadhaas ilaa iyo saacaddaa shoogsan qalbada ay jabtay, waxaan rabaa xaqeedii in la ii soo dhiciyo. Islaamnimo Ilaahay dartiis, sidii adinka aad noqon laheedeen, sida aniga aan noqon lahay, waxaasoo intaa iska soo aniga.
Waxaan rabaa inaan ogaado Labada gabdhood baa labada kufsaday mise hal gabadh la kufsaday?
Labadaba waa la kufsaday. Gabadhaan midaan yartaa maxay aheeday waa u geli waaye, midaas midda weyna waa gudneed, tana ma gudnayno, middaa waa loo geli waayo, midaana u yara jilicsanaatay.
Kula dhasha xataa waxba kuma qabanayo.
Midaana isku go'day marka ilaa iyo dabada ilaa iyo kaadi haysta ilaa iyo meel walba saa farqa u noqotay, hilib gaduudan ah.
Isku go'day. Ninkii kufsaday ma la aqoon? Ninkii kufsaday ma la aqoon?
Maya, lama garanino. Meeshii laga watay gabdhaha waxaa ku xirneed kaamiro.
Malaynaa walaalaha dariskay aaday
Gabar ducaqabta ahaa meeshii aaday habeennimadii. Aniga markaan waa lay kaxeeyo, gurigaa lay geeyey. Ee gabadhaasa gabadhaa iga hartay, gabadha waxay tiri meeshii ilmaha laga watay aan rabaa, bilaa kaamira maa kaamira ku xiran, meeshaas ha lay geeyo. Anigoo moog meeshii tagtay, labadan kaamiro wixii ku qancaahay tiri waxba yaan sharciga. Kaamiradiyaa meesha laga soo furay. Ninkii waxaa la arkay isagoo ilmaha marka hore gaariga inta ku soo qaaday iska dejiyey oo dhaha inta igu sii suga. Markaas wuxuu gashan yahay surwaal iyo wuxuu gashan yahay shaati uu gashan yahay, waa gudubyo cabbaar uu maqnaanaya, waa soo noqday haddana wuxuu gashan yahay macawis iyo finaanad jaallo ah oo xiran yahay.
Shan qofood oo min 20
Waa kusoo noqday markaas daaqadu kala hadla, markaas wuxuu wataa saabuun qabaysoo wataa, daaqadu kala hadlaya. Labadii gabdhooda iskhilaaf marka waxay midda yaraa waxay dhehaysa ma raacaya aniga, ta weyna waxay leedahay waa raacaynaa nakeen. Laba wiil iyo laba gabdhooda ku qaata baa shirka.
Haye.
Waa kaa.
Okay, booliiska markaad tagta, booliiska markay ku yimaadeen maxay ku dheheen?
Booliiska garabaan ka hela fiican.
Haye.
Waa kaa.
Okay, meediyaha maxaa ula hadli weysay? Warbaahinta u yeerta maxaa u tusi weysay dhibaatada kugu dhacday?
Waa shaqadii ku jiraan hadeertaan.
Marka waa lagu diiday, laakiin waxaan maqlay laakiin in lagu diiday warbaahinta.
Warbaahinta maya, maya, waa lai diiday warbaahinta. Waxaa la yidhi wax warbaahin ma soo gudbi karaan, annaga shaqada waa ku guda jirnaa, waa shaqaynaynaa, hana laka warsugo.
Waa idin salaamay dhammaantiin, weli gabdhanta meesha ku saarantihiin.
Hadda gabadha Ma la hadli karaa hal mar?
Tayartaa may, waa shoogsan tahay taas.
Kolley kiiskayga oo iga soo horeeyay inaan ardayaa umalaynaa.
Hayta kalena?
Ta kale ayadana sidoo kale.
Gabadh dhashoo dhiig baxday iyadoo dhiigeeda socda lasii dulmiyo wada ugu
Maya, laakiin hadda hal mar isku day,
Maya, u dhiibteen in la waraysto soo
dhaqaaqaya.
Fahmin, hal xabo kaa fahmin. Gabdhuhu hadaba gabdho shaqeynaya caseen noqon kara ay ahaayeen.
Dhiig baxday oo iyadoo dhiig baxday dhiig bax dartiis oo wadada loogu dhaqaaqay ayaan ku dhahay.
Waxaan umaleeyaa haddaa ag fadhiisato inay ila hadli karaan.
Haddii afrahabeenta si fiican u fahmaysan raaweyntaydaa ku hadlaa.
Waa isku dayayaa bal.
Ha.
Dairo, waxaan hayaa fiideo.
Waxba kamarada ha ku qaban.
Waxa cabsi ma ka qabtaa?
Maya, dhegeyso, ilmaha kamarada ha ku qaban.
Afmaayiga waa luqad Soomaaliya kamid ah, waa fahmaya.
Anaaba hayaba.
Maxkamadda Afmaay aad u taqaana.
Gabadheer ila hadlayso anigoo wareysi ka qaadaya waa hayaa.
May, anaa rabaa inaan la hadla, laakiin
Gabadha waxaa la weydiinaya ii soo kici Siciiday magaceedii.
Wejiga ha ku qaban, yaa wejigooda ha ku qaban.
Maxaa u diidaysaa?
Ama aragne oo uur 5 bilood ee lahaa inti siyeed saac galabna foolay qobati 9 saamiina macna dhalay oo dhiig baxay.
Maxaa dhacay? Ma u baxay banaan gabadha la wareysanaya, maxaa dhacay? Yaa. Ma diidi kartid, igamana diidi kartid.
Laakiin markaan taleefon andirana dhalay.
Hadeertaana la baxaya haddaad diidid.
Ilaahay lugunta iimbiyey ma aragne anogi miidya yaara tolka itarooda hadirsoeri 9 saamiina mi dhalay anogi.
Waayo qolada kuu diidaysa markaa?
Kaamira laguma qabanayo cunugta, waa la wareysanayaa dhibkii gaara.
Maanta kale ilaa
Adna waxba ii qaban maysa, cid kalena waxba ii qaban maysa.
Aadisa dirisayni aadi awkiskina dirisayni usun hara dheeri rooga askari waliba waa ilaala qaran kaste.
Waa la weydiinayaa. Yaa.
Magacaaga ii sheeg, maxaa la dhahaa magacaaga?
Binti Xasan Ismaaciil.
Ii soo kici markaa lay wareystay.
Qofka u diidaya waayo, hooy, qofka kuu diidaya waayo.
Qabiilkaaga yaa waay?
Yaa.
Ana horta aabbahay waxuu dhintay anigoo 7 sano jir ah.
Qabiilkaaga yaa waay?
Qoomalo abtirsho intaas muhiimka sablaak iskumaaday abtirshe.
Dadkan kulli waa iswada
Boqol hore Eray mata. Eray mata.
Ma qoladii dhakhtarka qolada kuu diidan?
Boqol hore.
Qoladii dhakhtarka.
Abaabagay boqol horu qoomalo abtirje marka sablaak iskumaaday abtirshe meel kasta
Laala maata, laala maata mutabarre.
Waa xanuunsan yihiin, waa la ogyahay.
Yaa.
Ma la kicin karo. Masaasa amarka u taqaana adiga?
Gabdhahan waa xanuunsan yihiin, lama kicin karo. Mariya banaan ku baxnay. Mar kale aan tusayaa.
Ma la tus.
Layaashadoogi.
Walaal, horta waa la ii diiday ka Maxaa u baxaya?
Meel joogaa marka makastaa.
Xagee u socdaa?
Abti Xasan Maxamed daawo ku ahaa oo aan
Oo
Ma baxaya aniga, see u baxaa?
Layaasho meel roogay ka adagteen.
Xaqiga lay duufsiinayaa. Dadkan see u warramayaan? See wax u wadaan?
Iyaga noogu dhib kamaradana ku qaba.
Kastay. Marka weligaa fadaasay kidoogi mahaatiri Si oo si finally si well like
Naagaha kugu taagan kamarada ku qabo naxalaa dhalay.
Isbitaalkaa joogta Anaa Garoowe joogay.
fahmo, okay.
Isbitaalkaa joogta isbitaalkee wey?
Okay.
Wala iska qasaasa qasay wad maa imaatira iska dhaa qaseedi fahmi.
Okay, yaa ka dacwoonaysaa
Ulajeedada iga leeyihiin, ulajeedada iga leeyihiin ma aana garan aniga. Waxaan rabaa aniga isbitaalka in la iga
Abdi Xasan Maxamed aa ka dacwoonaya oo xaajigii hore ahaa oo haddana ii furay.
Ma dhahayo, see u dhahaa?
Cabdi Xasan
Ha arkaan caqabada ay haysato.
Maxaad ku diidaysaa in la caawinaa rabnaa hooyada, hooyo danyara waxba haysane.
Waa wada baxaynaa anaga dhan.
Cabdi Xasan Maxamed joogaa?
Xaradheero.
Banaan ma fariisana.
Qabiilkiisa yaa waay?
Ilmahaygaan ka tagaa.
Naasi oo ii sheegay laakiin saan ugu dhaaran kari. Naasi ahaa u dhahay idoo ku yahay ma sheegi kari.
Ilmaha iisoo deji, gabadha horta waa la wareysanaya.
Askari miya?
Askari waay, haa.
Qalabka ku xiran maxay tahay? Taasoo qalab ku xiran, kan qalab kuma
Nambarkiisa ma haysa? Ma soo dirtay?
Waxaa hayso hani qalanji ii soo dirdhay anigoo meeshaan saaran wax ma soo dirin wax walba iilaan.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado, waxaan rabaa inaan ogaado, waxaan arkay wax oo aniga oo maskaxiyan xanuun igu reebay oo soo sii soo dirtay inkastay inay is dirtay sa ahayn. Waxyaabahaas maxay yihiin oo dhiigga iyo waxaas maxay yihiin iyo ilmaha jidka yaalay maxay yihiin?
Macdanoga miidkiya yaalaha meelaanoga ani dhalay waan shalayta dhalay umasata moo qaban.
Maxaa tiri ku sheeg?
Unuga anaa dhalay, umulasa igama qabanin, keligaa iska dhalay.
Intee ku dhashay?
Gurigaygaa ku dhalay, meel qaxooti oo iga dabgeel lahaa deganaa, waa kasoo guuraad waxaa jooga qaxar.
Cadaalad baan u baahanahay, Daahiro.
Iga dabageeya adeegada miya?
Cadaalad baan u baahanahay, walaal.
Haa, meeshaan kasoo
Barakacayaasha.
Aniga isbitaal ay xumeey ma dhihin, waxbaa lay qaban waaye ma dhihin, waa lay dayacay ma dhihin,
Haa, meeshaan deganeed, meeshaan ku dhalay.
Barakacayaasha iga dabageeya.
gurmad waa la ii gurmaday.
Marka ma umuusaa weyse?
Wax xumaana iyo wax dhibaato midna la iima geysan.
Umusmaha 8 saac malaa fool i qabatay. Waa waxay waxaan dhahay foola i hayso. Lacag ii raadi wuxuu dhahay walaalay mashaarka daraada qaatay waa ku danaystay waxba farku ma hay.
Dadka la dejiyo kula soo celiyo. Dadka soo wada celiyo.
Anin lacag isku furta ma haysin.
Dadka la celiyo oo dhan soo celiyo.
8 saac galabnimo ilaa 9 saac keligaa guriga isku foolinaya.
Dadka la dejiyo oo dhan hala soo celiyo. Shabeel.
9 saac markuu wadaadka aadamaa ina musqulaha soo aaday.
Dadka la soo celiyo. Dadka dhan soo wada celiyo.
Anigoo oo qaad u fadhiistaa Ilaahay uu
Dadka la dejiyo oo dhan soo
Ayaa muud ka gala, muud ka gala aan dhegeysanay.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Qof iyo kuu soo gelin. Qof iyo ku salaamin.
Waxaan horarkaa marka maxay ahaayeen? Ma dhibkaan waxaa dhamaada kugu dhacay?
Ulajeedada laga leeyahay ciyaalka yarka masaakiinta oo meesha ku cadiban oo dhiiggooda u baxo wada baraysan.
Taas waxa si ii geystaan iiga daranba.
Maxaa kuu geystay?
Markii ana dhalay oo ii baxay waaga oo baray unugii waxa imaana ii duugahay lahayd heer waxaan gaaray TikTok unuga meedkiisa aan soo geliyo sa i soo daawan ay ii imaadeen markaas hooyadiis imaatay oo badin unugii qabrigiisa lagu qodo waayo qaanti unugii qabrigiisa lagu qodo.
Cunuga ma saqiiray?
Meednimaan ba ku dhalay, meedow ahaa markii ana dhalay 5 bilood oo ahaa dhameys maaha.
Daahirow, Daahirow, haddii la
Anigoo dhiigbaa guriga iska aalo gabar oo wadamada Maraykanka joogta aan ka seenin Faadmaa la dhahay igu tiri anigoo dhiigbaa inay gabar la soo xariirto waxay tiri anaa ku sadaqaysana wad isbitaal geey. Gabadhaas lacag $150 soo dirtay, isbitaal Madiino ku yaal gargaar lahaa ii geeyo biideganka oo Madiino ku yaalo.
Kiiska gabadha iska dhaafba, iskaba dhaaf gabadha.
Meeshaa faleebooyin waxaa kusoo qaatay gurigeygaa liigu soo celiyey. 9 saac malaa wacay, waxaan dhahay boo waa dhiig baxee, daawadii Soomaali wena ii kacdee, halka saacaan boray dhala fiintaa u baahanahaa dhahay. Weligay binaag ma nafaqeyna siri adimaa kuugu bilaa inaan ku nafaqeeyo.
Haye.
Waxaa dhahay hadday nafaqaynaynin nafle ahaye meeshan guriga keliya deganaa dhahay, ilmeegan waa yaryarina dhahay madow haddaa dhintay ay ogaa dhahay mustaqbal dambe rajo dambe haddaa iga lehenaa dhahay ii sheeg saaniidaad jeceshaan ku yeelaa sii laba ber amal xaajadeen waa socotay. Maalintii saddexaadna waxuu ii keenay maxaa lahay furin.
Ma hayso.
Marka hadda waa lasoo furay.
Waa lii furay antoo i furo ii soo galay maxaa lahay WhatsAppka dhahay ana naagan qabay.
Ilaa iyo shalay, ilaa iyo darar, ilaa iyo maanta way cadiban, halkaasaan loo ka taagan yahay. See wax kaa yihiin?
Markii adigu ku qabi waa kaakaynayay. Haddaa ku joogaysid ku soo laabo, $50 bishii ku siina, nafaqana makuu awood, gabadhaasaan qabaa, damban ma isoo wici kartid. WhatsApp baloogo saaray, TikTok baloogo saaray, hormuudkan mashquul oo iiga hagtay.
War qolka annaga awalba gabadhaa soo qabanay mudgal.
Laakiin ninkan sawirkan oo qoriga wato ma asaga?
Ana sawirkan beerkeyga miyaa wixii asiga ay ma
Sawirka ay nambarka ay sirteen u dambayso 19-ka, nin oo askari oo qori wata u saaran.
Ilkaha qal u marsan, ilkaha qal madow marsan asiga.
Nin oo jirar mooye jiri jirin.
Wejigiis ituswaarka ma aqaani hadda markuu
Maamulka cisbitaalka hadda wuxuu nagu hanjabay Maqaartida ay ka
Meesha qoor lama ogola.
Saas miya?
aaseen kuna halkaas.
Ay sawirkiisa baa soo dirtay, sawirkiisa soo dirtay.
Noo
Sawirkiisa dadka TikTok maxaa la hoos daana screenshot soo qaadan beerkiis ma gal kare baroogo bisa ma barkaa wixii asiga soo dhigay.
Sax waay, maadaama aabah yar tahay.
Ciise Maxamed halka iskaga soo baxanaya gaalkacyaa inuu Daahir gacanta ku dhigilaa gaalkacyo
Isla joogtaan miya?
Aniga nafaqada sariirta saaran maxaa igu furayahay? Shalay waa ii sawiraysa, maanta intaa ka qabsanaya ii sawir. Waxaa idhaa intaan ka badan ma ku wadi kari, nafaqada kuuma awoodi.
Kamarada fur, Najma, kamarada fur.
Waa kugu soo war ilmaha sidii moobilka baloogo iga saartay meelaha ka waco. Waa kas waay. Waxaa hadda isoo kiciy isoo hanuunji. Naagda ay soo wacday daraa.
Waxaa la leeyahay baha Wax kale meesha ma yaalaan.
Waxay ku tiri waxaa lagaaga hordi waa duqnimada. Eed oo ninka anoo qabay tiri meel walban baloogo kaa saaray.
Ma hadli kartaa, live kuma hadli kartaa,
Dambe i tiri haddaad TikTok soo gelisid adigoo awsho bisbisinaysid oo leedahay dadkaasaa ii xumeeyey, maxkamadda Muqdisho ay tiri meel walba oo tagta familkayga kaaga horey, xabsi aan ku dhigaa.
Waxaa loo soo wixii lii qabtay oo macnaha, Masaara.
Ani waa fure, waa i bahadile, muxuu naagtiisa iigu soo damba nambarkayga siroo ii ahaa oo WhatsApp asiga bartaa kasa asiga naagtiisa sidaas.
War inaad raxmada muudgal reerka ha baxaan ha raacaan.
Teatarkiina kaala gala baxa.
Ninkaas
Gala baxa teatarkiina. Maca teatarka igu qaad. Waraasan kuus. Ii qaad gabadha qabso. Ii soo saar. Maxaa fudayd ani naafna ala qofka salda feerka wase. Baxnaya. Ama moobilka inta ku daawada macnaha.
TikTok maxaa u qoran? Magaca u qoran?
Ilkaasaa u qoran.
Meesha qabyaalada noqotay sug. Najma may maqlaysaa Najma?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Cabdi Xasan Maxamuud miya?
Yaa.
Ma Cabdi Xasana?
Waayo.
Waa nin laa Daahir Calasow.
Kaala baxayaa.
Kasar kasar kasar.
Nin askari ma tahay adiga leedo oo nasiya ma tahay oo leedo Cabdi Xasan?
See ku dayna moobilka ku khasaabe.
Adiga ma tahay mise maahi? Warka badan dhaaf.
Agaasimeed yaa u diidan.
Okay.
Ilmaha la leeyahay hawshan howl si ay iyo isbitaal is og wey.
Xardheere ma joogtaa? Dacwada lagu qabaa. Waxaa kuu qaba binti Xasan Ismaaciil.
Maxkamad ma tahay markaa?
Haa, maxkamadaan nahay.
Maxkamadee?
Maxkamadda lagaa rabaa, maxkamadda ciidamada. Dhegeyso, maxkamadda ciidanka shuuto ma taqaanaa? Maxkamadda ciidanka la rabaa inaad tagto oo diyaariso oo ka soo baxda Xarardheere oo tagto, sababtoo ah gabar aad dhibaataysay ayaa codkaaga soo duubtay oo social media keentay.
Waa niga baxnay bacihina waa jiidan garaab.
Kiiskaasaan rabnaa inaad ka garbaxdo gabadhaas oo maskiinada ah.
Inaa la maxay isbitaal muxuu yahay?
Matanaana lagama faa'iidayo inanta yar la socoto ina yaro madhibaana weeyaan ma fahamtay? Daahir sug sug bar Soomaalida kala hadlay inanta yar moobilka wata Najma qoran tahay.
Marka adigu waxaa ku faraxsantay intaad gabar uurayso islaameed inaad dhibaatayso oo adoo askari ah oo ciidanka ka tirsan xoogga dalka inaad dhibka intaa leegeysatay ma diyaar u tahay ood sii kibirto weliba?
Ina yaro madhibaana ma
Micnaha waa kiirsan tahayba.
La eega maxay isbitaalka u sameeyay?
Marka adoo askari Soomaaliyeed ah ayaad saa u kibraysaa oo gabar maskiina oo walaasha ah aad intaad uurayso ood dhibaatayso yaad mataqaa saa u sii caytamaysaa.
Dantaan leedahay sheego marka adi. Waxa kaa caawiyo. Waa isoo wacda sheego. Caawinad baa u baahan tahay.
Okay.
Binti, maqlaysaa marka?
Daahir, naagta dharka Agaasimaha ogow.
Waa ku maqlaa.
Haye, wuxuu dhaha waa dhegeysanay, soo ma?
Taliyaasha Haradheeran waa wasoo dhaadin dabadan kaa wasaa.
Daahir, miyuu duubtay?
Anaa sawiray, anaa sawiray, waa la
Saas ugu dhahay.
Maqlooya Maxaminooya.
Naagta dharka madow wey, naagta meesha agaasimaha
Taliyaasha Haradheeran waa wasoo dhaadin dabadan kaa wasaas bareer ad.
Waaye.
Waxa baxa carruurta guriga geysta.
Ee Garow miyaas ila dulmiga inta leeg sameeyay?
Adaa baa bilaad hasiin gaari waxa kusoo raacaysid intaad keena ulaa dacwada ku furinaysid markay meeshaan kugu imaana.
Marka waa hubtaa inuu Xardheere joogo saa u hadlayo.
Ilmaha la kufsanaya wiilka laga Kufsaad ka hadlasaa.
Haradheero jooga. Ilaalo qaran oo qofkan ka seenin malaha ilaalo qaran.
Rag baa lagu Intaana noo aruuriya.
Xardheere joogo, soo ma?
Abaraasiilkaa intaana aruuri.
Naag gaajeyso ayada umulku dhaha baahanaysid, maxaan ka naag oo shaqaysinayso ku kambarsooro loo saabuun saarta gaaraha qabaasiin, maxaan kaa falaysin baahidileynyo.
Gaari kiraysta dee ila biyo kaa badan iyo col kaa badan way ku hafiyaane oo xaafadii aad hota. Maamada xaafadda kuu
Maxaan hafiya? Hal doolar ma haysan maanta waxaa haysan hal doolar ma haysan Lukas lacag u dira isbitaalka ku baxay.
Meel fiican u jooga Xardheere
Okay, lambarkaaga hadda Daahir u dir, hadda kugu soo shubaya.
Waaya, waa noo duuban yahay codkaaga, waa mahadsantahay Cabdi Xasan.
Lambarka lambarkaan ku diraa.
Saa wacay
War banaanka almaa alaabta habar, alaabta aruuriya habar.
Bas, okay, aya adiga hadda xaaladdaasay ku tahay.
Waryaa ka weygaa.
Aniga hal talafiinta gasacaana booraan ii furi bariiska daa cunayo hani qalanjaa ii dhigdi, Ilaahay khayr hasee Soomaali weyn ii Haddana deeman magaalka meel lugta aasaar iyadoo lahayd hal gabar raxween ugaasada ugu qorna deemanka uga bixisay.
Ilmaha yarkaa nooga soo bixiyo.
Ilaalo qaran soo ilaalo qaran.
Ilaalo qaran oo ku tirsan yahay.
Waa Daahir Cali soo baxda, Daahir Cali soo saaran tahay.
Waayo Lucas oo iisoo diray.
Daahir Cali soo ilaahay ma baqan.
Sawirkiisa ma haysaa?
Sawirkiis beedka salata ani meel kasta blog oo isaaray, sawirkiisa dhagtana WhatsApp blog oo isaaray, TikTok blog oo isaaray, Samnet blog oo iyaga hormuud adaad ku cays mashquul oo iga saaray.
Waa daawanaysaa inaad daawato, waa ku qasban sababtoo dulmiga garow ku jira arag Lugaas.
Noqonaysaa arrintan taariikh.
Tani walaashiis isku aabihiin oo iga dabagay degan habeenii maalin yihiin jibaadooda.
Noqonaysaa isbitaalka weynaa ee Garawe oo ilmihii la kufsaday futada daba la isku dalooliyey.
Adi marka haddaan maxkamadda ku balmiyo ciidanka xoogga dalka waa tiigi kartaa.
Wayna daawanayaane.
Ana qarash meel aan ku aadmahay nus doolar bajaaj ma weli dadka shalay isiya deemanka asaga iiga sii taaskiiga dhiibay bariiska ilmaha cashada uu karsan hani qalanjaa igu caawisi waxaa maanta faro ku hayay malaha.
Isbitaalka hortiisay taagan yihiin reerka dhaweeye, ha fal ha fulaan meesha ka tagaan. Wixii gifti ku caawinaya hooyada Soomaaliyeed.
Beerka imadow ku qortaa dhahay ma aqaani beerka madowada ilaaha qayga iga siiya.
Lucas, Lucas.
Wixii giftiya Lucas ugu dira qof karta inay wax ku caawiso.
No, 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 barxadda gabadha dhex istaaga dulmiga ka jira hala arko. Maxaa kaa ka tagay? Mana asaa leeyahay gurigaa ku dhex waa dhayayaa habeen gurigaa ku dhex dayaynaya habeen macaan.
Laguma dhayayo, waxaan saaraynaa gaadhaha saarna, gaalkacyaanu geynaynaa, gaalkacyaanu geynaynaa walaalo, sidan si maaha. Gaalkacyo ha la geeyo, Gaalkacyo.
Lucas, iisoo dir, waan ku sugaya London, iisoo dir.
Axmed, waan kugu soo diray, Daahir u dir. Daahir oo ma maqlaysaa? Waxay gaari ku raacaan ka gaarsii. Gaari waxay ku raacaan taxi ha dalbadeen Daahiro, taxi ha dalbadeen ka gaarsii.
Qolbaa ku xidhay.
Gabdhaha iyaga nimankan waa alkuutiyada guursanaysa.
Ma kaadi karo.
Alkuutiyada guursanaysa.
Qolkii anaa ku jira.
Gabdhaha yararka aan la baxin.
Adeer, maxaa kugu maqlaa? Maxaa kugu maqlaa? Haye, waxaa nagu dhacay ilmaha annaga saaka adeerow gacadee saldhig baan shalay maanta saldhig waqti laga waday. Saldhig rifeertaan doonanay, rifeertada lala soo diiday. Fiidiyowga ilmaha laga duba markii la ogaaday inuu fiidiyowga ilmuhu uu yahay, fiidiyowga uu yahay macnaha nink in la aqoonsado oo la garto gaarigii la helay. Waxaa la yidhi anagu gaariga taarikadiisa ma hayno.
Taliyihiisa ma taqaana?
Gaari hore iyo gadaal Waa afar.
Dareeskan kale. Taliyihiisa hore Abdi Feela la dhihi jiray, waa laga bedelay, nin kalaa lagu
gaari hore iyo gadaal ba ka haysay.
Waa ilaalo qaran, soo maaha?
Abdi Feela xukumi jira, Abdi Feela xilka waa lagu wareegay, nin kalaa haysto hadda magaciisa.
Isbitaalka qof bukaan oo xaqiisa loo doodaayo soo u dhihi karaa looma doodi karo.
Waxa duubaan kuu sheegayaa si ay nimanka warqadihii ay soo arkeen ay soo ogaadeen ninka dhibka geystay inuu nin waaweynka uu yahay, lafaha laandheeraha uu yahay. Markii la soo ogaaday baa waxaa maqalda ku dhamay ay wareysatay leene. Waxaa la yidhi annaga taarkada waa garan weyne, waayahay waa joognay cisbitaalka, qol baa laygu qafilay. Aniga ilmaha haya gabadhan macaarifana daris bana walaalo ilaahayna waa nahay soo garta maa. Qol baa laygu qafilay, toddoba ciyaala ka soo dhaqaaqay, guri cidlaa kaga soo dhaqaaqay. Safar baa Xamar baa u socdaan waa deer buurta Xamar baa hadda gaarigaan raaci lahaa. Lukas na dhaan halkaas saaran baa iga baajiyey, yiri joog gabadha la joog wax la wad. Daahir Calasow leefkiisaa lay soo saaray, xaaladda ilmaha la ogaaday. Naagta isaga agaasimaha kaa qolkay gashay waxaa aragtay leefka la saaray, leefka Daahir Calasow yahay ama Daahir Calasow baa waa ka degaysaa, degniin baa tahay ama qolkaad ka baxaysaa. Maxaa isku xira Daahir Calasow leefkiisa ama ka deg ama
Samneed iga soo wacay saas ku dagaalin WhatsApp maba iga soo
laba ayaga u door leh.
Ma ninka waa maqal soo wacay nin oo dagaal ku jira waay.
Daahir Calasow anoo la hadlay beedkiisa saaran qolka ma geli karaa?
Haddaana gelka Daahir Daahir ka dul qaadanaynin ani Daahir
War taliyaha u Inta asiga noo saadan kuwa samneed waa dhawaan la daaran karaa.
Soo war hadday ogol yihiin anigoo Daahir la socda inay igu qaabilaan meesha waa haddii Daahir ogoleena iridaa ka baxaya aan hadal caada warkaygu waa cad yahay.
Ah, nin socdaan
Asiga waa sawirkan.
Adeer dhageysi gacal hadal caataa lama qaato.
Najmay, Najmay, mana maqlaysaa? Inaad rasuul Najmay, mana maqlaysaa Najmay?
Waa ina maqlayaa.
Ninkaa la wasaay naga tagdhe nay maqalnayaa. Naadkay walaala ka yihiin dhammaantoodba carruurtaa yaryar gaadhaad soo saarsaa waagu markuu baryo jidka ha ku dhintaan bayay ku dhimanin. Ma maqlaysaa? Ka dhaqaaqa meesha hadda waa lagugu dilina carruurta kaxe.
Waa maqalsaa saxaane. Ka dhaqaaq meesha ayaa lagugu dilin baa soo
Ma naxariista taala maxay tahay? Ilmo yaroo saa loo
Waa kuu soo tuuray dhaqaaji gaari.
Maasha Allah, qof diyaarsan oo egtaa wallahi. Gabdhaha caatada gabdhuhu maasha Allah.
Cunuga haysta bakaara ka hamaalanay.
Soo diray ilmahan
Asigaa igu soo galay. Aan waa u sheegay shan cunuga haystaa waa iga yar tahay. Da'ahaan haddii la dhahaa waa kaa weynahay. Joog. Maya asiga anaa kuugu jecel. Jecelka aaw maanta intoo
Kama baxayso, kama baxayso, waa dilaysaa.
Ma dili kartaa aniga.
Kama
Ah,
Ma dili kartaa.
Iidan to WhatsApp soo siidan isoo wareegtin. Aya ninka anaa gacanta ku dhigay. Laabta shaqada ka saaran jirta maanta anaa ku jiifo. Waa laga tashkinaya. Balaa bulshada baqbaqda kala tag.
Naagta baa wax kale kaagama rinsa bulsaar leedahay, laakiin adiga wax kale ku fiican tahay. Ku fiican tahay.
Ilmaa ku jiraa ilmaa kursina waa hamaashtaan maa qabeen ilaahay waxaa iga dhigay. Kuwa yaroo ilaahay awlaad soo caafimaad qabta ilaahay iga dhigay alxamdulilah. Qof la heshiis lahaa qaban maanta faqiir maaha.
Waraa xaamil soo ma jeedi.
Alxamdulilah in allaha yarzuqu man yashaau bikhayri xisaaba wixii ilaahay soo qormasiiya.
Naagta kale tan miya?
Qoftaan saambusaar leedahay.
Maxaa wararkeena keen.
Waa qofka saabuunsaarka
Kuu sheegay maanta hadalka u taga hayo orod waa ku
Afka seeto ku marso.
Waxaa caawa samaynaya yab.
Dadka la qabsaday baa kow muxuu kala yahay noo sheeg noo jilci.
Wixii baa anaga
Ciise Maxamuud ayaa ilmo yaroo la kufsaday eryanaya.
Dairow.
Ha.
Tana soontaa ku xiran muujada ayadana gabadhaa dhashay.
Haye.
Qaybta laga soo saaray ku jirta ayadana.
Waana xaamila, hooyadana waa xaamila ku darso.
Waana xaamilo taana way wadataa.
Taana way wadataa.
Soo raacaan kulligood.
Gaari raac, gaari raac baay, ma maqlaysaa? Bartaa uga tagsay caawa dhakhtarka kaaga soo socda kaaga haato.
Garweynaa ka dhayanayaa baaye.
Lama ogola kaamirada ka daa ilmaha ku xiran lama ogole.
Meesha xaquuq baa kaaga soo socotaa.
Walaal ummadaasoo dhan ku
Ee meeshaan maxaa kaaga soo socdanaya? Rifeertada waxaa laguma siin karaa lagu ma maskaxda ku taagan dab aad maxaa karta maxaa kaa qaldan? Wallahi fartuuna maraysa. Wallahi billahi kila jidkii fartuuna martaa tani mid kale mareen. Waana sumaynayaan ay. Baba ada aamus waa baxaya. War waa bilaa karni wallahi ayagaa sumaynaya. Run baa la iska rabaaye. Laa ilaaha illa Allah Maxamed.
Waaya Daar Diiniyow waa kaa qaaday mudureedka dhabaq dhabaqaa baratay. Waraa aniga qolkayga ma jeerteen mala baastar iyo baastar ku dhalay.
Daahir, gabar horaa dhakhtarka lagu dilay ogow reerka saasoo kale inta loo kabsaday.
Intaan ku xusmaynaya waya adu u tutuulisi kiisaan wadaa bini'aadamnimo ah qof anigu xishoha male.
Baay ka saara gacan. Saasaan ku qaadanaya. Saasaa ku qaadanaya baay. Saasaa ku qaadanaya baay. Daarta banaanka ku sii sugo.
Caruurta celiya horta bal. Gabadhaan horta celiya.
Islaam.
Maxaa qaybta caruurta hadda ku gasheen? Taa haddii laydinka soo ceyliyey day.
Adiga horta adiga walaalay ma Intaanoo islaama miyay ku xumaysa horta annaga miyaa wax naga tirsanaysa?
Mawaaladii wixii ma wataan.